Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka qayb galahayay shirka dhaqaalaha adduunka oo ka furmay waddanka Switzerland ee qaaradda Yurub ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Khudbaddan ayaa waxa uga hadlay arrimo badan oo inta ugu badanba Soomaalida xumaanteeda iyo ceebteeda uu ku sheegahay. Donald Trump ayaan isagu waxbaba u reebanin dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar, shakhsiyaad si guud iyo si gaarba waxa uu Soomaalida u raacay mid mid, amaba haddii aysan xataa mid mid ahayn, si guud iyo si gaarba waa uu u dhex orday. Halkaasi waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, oo asaga warbaahintu ay ka qaadeen sawiro asaga oo afka gacanta saartay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya inaysan ahayn waddan aan waddanna lagu tilmaami karin, islamarkaana ay tahay meel dhimatay oo burcadbadeed iyo kuwo wax musuqo oo keliya ay ku nool yihiin. Waxa uu in badan ku soo celceliyey isaga oo ay muuqato in uu Soomaalida dul saaranhayo been iyo war uusan waxba ka jirin in Minnesota dhibaato badan ay ka geysteen. Mararka qaarkood ayaa waxa uu odhanhayaa waxaan moodaynay inaysan aqliba lahayn, laakiin aqli way leeyihiin oo waa kuwa dhacay lacagteenna. Waxa uu yidhaahday waxay dhaceen 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hadda ogow, lacagta la xaqiijiyey ee Soomaalida iyo dadkii kale ee la shaqaynhayay ku maqan waa 250 milyan oo dollar. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya labadaasi lacagood. 19 bilyan ayay Soomaalidu ka dhaceen Minnesota oy naga dhaceen ayuu leeyahay. Lacagta 250-ka milyan ee la dhacay ee Minnesota dad ay Soomaali ku jirto ay wax musuq maasuqeen oy dhaceenna waa lacag Soomaali caddaan, madow iyo dadyow badani ay dhaceen, laakiin in badan ayaa dhinaca Soomaalida ku maqan ee Soomaali keli horta kuma maqno. Haddana lacagtii 250-ka milyan ahayd wakaa wuxuu ka dhigay 19 bilyan. Wayna jirtay arrintan in horay, maadaama oo markii dee caalamka ay noqoto musuqyo waaweyn iyo waxaasoo kale oo lala dagaalamahayo, weliba Maraykanka iyo wadamada hormaray, 250 milyan wax kor loo qaado oo aad kor loogu sii buunbuuniyo ma noqonayso. Yacni lacag weyn oo u dhigmi karta warka badan ee Trump ma noqon hayso. Sidaasi darteed lacagta waa uu badiyo, carrada ayuu ka badiyo, 19 bilyan ayuu gaadhsiiyey. Taasina waxay muujinaysaa Soomaalida wuxuu ku haysto in ay tahay been iyo war uusan waxba ka jirin, islamarkaana asagu wixii uu rabo uu iskaga odhanayo. Mid waa run oo way jirtaa in Soomaaliya ay burbursan tahay, waddankeedana tabar badan aysan lahayn, dadka Soomaaliyeedna ay meelo badan oo dunida ka mid ah qaxooti ku yihiin. Laakiin dadka Soomaalida ee qaxootigaha dad tabar yar ma aha, waa dad shaqaysta oo wax qabsada, islamarkaana inta badan lagu yaqaano firfircooni iyo in ay weliba ay experience u leeyihiin dhinaca ganacsiga iyo curinta fikradaha wax soo saarka. Madaxweyne Donald Trump khudbadda uu halkaasi ka jeediyey horta arrimo badan ayuu ka hadlay. Arrinta Greenland waa uu ka hadlay oo uu yidhaahday dagaal ma doonayno inaan ku qabsanno, laakiin ciidamo inaan u dirno ayaa laga yaabaa. Madaxda waddamada Yurub qaarkood ayaa meesha fadhiyey, ayagana ma aysan ilaa iyo hadda kolley way socdaan khudbaduhu, sida muuqatay inayna ka jawaabin ayay u badan tahay hadallada faraha badan ee kasoo yeedhaya madaxweyne Donald Trump. Trump waxa uu si aada u maagay gabadha Soomaaliyeed ee Kongareeska ku jirta ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar, waxaana uu yidhaahday midda la yidhaahdo Ilhaan Cumar Soomaaliya ayay ka timaaday, weligeed ma aysan shaqaysanin, 30 milyan ayayba hadda haysataa oo dollar, oo 30 milyan oo lacaga ayaa lagu arkay in ay haysato. Xaggee ayay ka keentay? Waa musuqa Soomaalidu Minnesota ay ka geysanayso. Waxay hadda doonahaysaa in ay noo sheegto innaga waddankeenna iyo sida aan u maamuli lahayn iyo sida uu noqon karo. Trump waxa uu yidhaahday xaaladda ka jirta Minnesota waxa ay ina xusuusinaysaa in reer galbeedku aysan si ballaadhan u soo dhoweyn karin dhaqamo shisheeye oo horay ugu guuldaraystay in ay dhistaan bulshooyinkooda ayaga u gaarka ah. Waxaan ula jeedaa, bal u fiirso, waxaan dalalkeenna keensanaynaa dad ka yimid Soomaaliya. Soomaaliyana waa dal fashilmay, ma aha qaran, ma leh dowlad, ma leh boolis, ma leh waxba. Sidoo kale waxaa inoo joogta xildhibaan been abuur ah oo hadda la ii sheegahayo in hantideedu ay gaarahayso 30 milyan oo dollar. Bal ka warran, waxa ma rumaysan kartaa? Wax la yaab la weeye. Donald Trump Meeshan shir dhaqaalaha adduunka ayaa looga hadlahayay. Markii hore inuu Soomaalida saarnaa waaba la arkahaye oo waa kii waa garbage oo waa qurun iyo wax badan horay u yidhaahday. Hadda meeshan caalamka oo dhan ayaa iskugu imaaday. Caalamka wuxuu ku hor ceebaynhayaa Soomaaliya, xumaan ay leedahay iyo mid uu aysan lahayn ayaa uu iskoogu darahaya. Waxaabaad moodaa in Soomaaliya ayada uu si gaar ah oo ujeedkiisu ahaa in uu xumaan oo dhan uu ku miiso oo uusan waxba uusan u reebanin. Dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo rasmi ah oo arrimahan Trump uu wado, waxaani hadda wax way dhaaftay, dee wax laga sheekayn kara ma ah. Xalay, maanta, shalay iyo daraad intaaba waan hubaa Soomaaliya hadalku soo qaada way ku jirtay. Ninkana maalintii 10 jeer buu hadla ama waxbuu soo qoraa. Intaas oo dhan Soomaalida ayuu ka hadlahaya. Intii ka horreysayna sidaas ayay u xidhiidhsanayd. Waxaan uu Trump leeyahay dan ayuu ka leeyahay. Ma aha nin majaajulaysta ah oo majaajulada iyo qosolka uu samaynhayo dadka u gudbinhayo inuu Soomaalida ku matalo lagu jecel yahay ma ah, ee waa nin waddanka Maraykanka madaxweyne ka ah, ujeeddo iyo dan ayaa uu leeyahay. Marka in uu garbaxo oo dowladda Maraykanka loo gardhigto oo caalamka loo gardhigto, Qaramada Midoobay, hadda Soomaaliya markii ay Israa'iil markii ay aqoonsatay Somaliland, caalamka ayay Soomaaliya u gardhigatay, xilliga Etoobiya sidoo kale. Marka waxaan hadda uu Trump samaynhayana, haddii asagu uusan ahayn qof loo gardhigan karo, caalamkii baa joogay, Qaramada Midoobay, xadgudubyadan Soomaaliya maxkamad bay geyn kartaa. Adduunka waxa ka degsan ee waa shuruuc la leeyahay, waxaan oo kale unbaa uun laysku maxkamadaya. Asagan hadda wax yar oo BBC World News ay ka qortay bishii Sebtembar, maxkamad buu la koraya. Hadda system maxkamada BBC-da uu la korhayo ayaa u qoran oo markaasi uu leeyahay haddii maxkamadda aysan ogolayn, waxaan ugu bedelayaa $6 bilyan in ay isiiyaan ani shakhsiyadayda. Hadda ogow, wax afxumo ah oo ay BBC ka sheegtay ma jirto, ee warbixin asaga ku saabsan unbay uun qortay. Dee idaacadaha waaweyn aad waa dareemi kartaa, afxumo kuma jirto. Marka ninkan haddii intii wixiisa la uruuriyo oo meel la iskugu geeyo oo qareemo iyo dad macnalo la qabto, lagu dacweeyo maxkamadda adduunka, waa lagu heli lahaa magdhow intaas oo bilyan ama trilyan oo dollara ayay Soomaaliya heli lahayd. Marka ninkani waa la yaaban yahay waxa uu samaynayo. Iyo bal fiir, khudbad buu jeedinaya, hal mar intuu hadlo xataa ma dhaafahayo, ee wuu ku soo laabanhaya. Markii xoogaa uu hadlaba xumaan iyo bahdil si uu Soomaaliya oga sheego ayuu kolba ku soo laabanhayaa oo uu soo hadal qaadahaya. Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya oo isku lamaan. Si kastoo ay noqotaba, Trump arrimo badan ayaa uu ka hadlay Greenland. Trump waxa uu sheegay in uu raadinhayo wadahadal degdeg ah oo uu Greenland kaga iibsanhayo Denmark. Waa Maraykanka oo qura dalka difaaci kara dhulkan baaxadda leh iyo barafkan weyn. Awood xoog isaga oo ku tilmaamay bayaankiisii ugu weynaa, waxa uu sheegay in uusan xoog adeegsan doonin. Qasab ma aha in aan xoog isticmaalno, ma rabo in aan xoog isticmaalno, ma isticmaali doono xoog. NATO waxa uu gaashaanka u daruuray sheegashooyinka ah in la wareegitaanka Greenland ay dhaawaca haysan NATO, isaga oo raaciyey: wax badan ayaan bixinnaa, wax yar ayaana nooga soo laabta. Waxa uu ka hadlay waxyaabo faan ah oo la yaab leh. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha Maraykanku uu cirka marahayo. Adduunku waxa uu ku taagan yahay buu dhaqaalaha Maraykanka. Markii dhaqaalaha Maraykanku uu kobco, dhaqaalayowga kale duniduna way kobcaan. Innaga dhaqaalaheen wax la yaab leh oo cidina ayna ku fikirahaynin oo aan cidina qiyaasi karin ayaa hadda uu samaynhayaa. Hadda ogow, marka la raaco khubrooyinka iyo raadraaca lagu sameeyey iyo cilmi baarista, dhaqaalaha Maraykanka hoos ayuu u dhacay. Asaga wuxuu leeyahay dhaqaalaheen aad ayuu aad ma aha, adduunka wax aan la qiyaasi karin oo qofna aan ku fikirahaynin ayuu dhaqaalaheenu sameeyey oo cirka ayuu galay. Taas darteed waddamada kalena sidaas ayuu u koray, waanan isku xidhannahay. Marka annagu waxaan nahay waddanka dunida ugu dhaqaalaha iyo hantida badan ee dunidu ay daba socoto. Waddamada qaaradda Yurub iyagu warar kala duwan ayay soo saareen oo ay si weyn Maraykanka oogaga soo horjeedaan iyo qorshaha uu doonayo inuu Greenland ku qabsado. Bal aan fiirino falanqayn ku yar oo kooban oo ku saabsan Greenland iyo sida uu ka damacsan yahay iyo sida looga soo horjeedo Maraykanka.
Cabdiraxmaanow, wax yar oo dib celina haddii aan u sameyno dhegeystayaasha, shirkan sanadlaha ah oo ay qabato Madasha Dhaqaalaha Adduunka, World Economic Forum la dhaho, wuxuu sanad kasta bishan oo kale ka dhacaa magaalada Davos ee dalka Switzerland. Wuxuu soo bilowday isbuucii bilowgiisii 19-kii bisha, wuxuuna xirmi doonaa 2 maalin kadib. Sanadkan shirka mowduuciisu wuxuu soo aadayaa xili arrimo badan oo isbedelo juqraafi siyaasadeed caalamka ay ka jiraan. Mowduuca ciwaanka looga dhigay sanadkanna waxa weeye, qolada qabaqaabiyaashu siiyeen inay dhaheen ruuxda wadahadalka, muhiimadda ay leedahay in la wada fariisto gogol oo la wada hadlo ayaa xoogga lagu saarayaa. Cabdiraxmaanow, waxaa sanadkan ka qaybgelaya in ka badan 60 hogaamiye dowladeed oo iskugu jira madaxweyneyaal, haddii yihiin ra-iisul wasaaro, madaxda dhaqaalaha caalamka, shirkadaha ugu waaweyn hogaamisa iyo sidoo kale bulshada rayidka ah hogaamiyaal ka socda. Cabdiraxmaan, waxaa xusid mudan in maanta ay wada joogaan hogaamiyaasha dalalka G7-ka iyo dalalka G20-ga laisku dhaho idilkood, iyo sidoo kale hahey iyo sidoo kale qeyb ka mid ah wadamada BRICS-ka laisku dhaho oo dhowaan sameysmayo oo ka dhinaca saameynta galbeedku ku leeyihiin caalamka. Waxaa laga wada hadlay, sidaan kuu sheegay, muhiimadda ay wadahadal ku leedahay horumarinta dhaqaalaha iyo xal uhelidda arrimaha caalamiga ah oo ay kow u tahay teknolojiyadda kobceysa sanadkan oo garaadka macmalka ee AI-gu uu ka mid yahay. Sidoo kalena waxaana meesha ka maqneen ajenda sanado badan kusoo laalaabanayay shirarka Madasha Dhaqaalaha Adduunka oo ah ajendaha isbedelka cimilada, maxaa laga yeelayaa. Madaxweynaha Switzerland oo shirkan furay, Cabdiraxmaanow, wuxuu aada u adkeeyey iskaashigu inuu yahay lafdhabarta xalinta caqabadaha waaweyn ee dunidan ka jira, isagoo sidoo kale la sheegay in siyaasadda, hadday tahay sayniska, hadday tahay dhaqaalaha, dhammaantood ay wada shaqeyn ka dhexeyn karto. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, Cabdiraxmaan, dhowr daqiiqo ka hor waxaa stageka fuulay, masraxa fuulay madaxa dowladda Mareykanka Donald Trump oo halkaas hadal ka jeediyey, hadalkaas oo durbabaha sawaxan badan ka abuuray baraha bulshada.
Cabdinaasir, oo hadalka Trump adoo inoogu bilaabaya, bal haatanna dabcan durba wuxuu ku bilaabay mid ka mid a xaaladihii la filayey inuu ka hadli doono, waa xaaladda Greenland oo uu sheegay inay ahaan doonto meel ay qasab tahay in Maraykanku gaadhaan, madaxweynayaashii kala horreeyey ee Maraykankuna qarnayaashii u dambeeyey o dhan ay isku dayeen sidii halkaa loo gaari lahaa, isla mar ahaantaana uu isagu rabo inuu noqdo madaxweynihii xaaladda gaadhsiin lahaa Maraykanka. Wuxuu sheegay in lagu qasban yahay in halkaa la gaadho, maadaama uu yihi Maraykanka keliya ayaa deegaankaa iska bannaan ee iska furan ee barafku hadheeyey ah cidda keliya ee hayn karta, wax ka qaban karta, isla sidoo kalena nabadda adduunka ka ilaalin karta. Bal Trump iyo markaan eegno khudbadiisa sida looga falceliyey, intaa wax ka faahfaahsan, muxuu kaloo yidhi? Sideese durba loo arkaa bal falcelinta ka dhalatay?
Waa run, Trump wuxuu ahaa dadkii aadka loo sugayey khudbadahooda, Cabdiraxmaan. Waxyaabaha uu hadalkiisana ku afbilowday waxaaba ka mid ahayd qadiyadda Greenland oo dhowaanahanba uu ku celcelinayay baraha bulshada iyo saxaafadda markastuu la hadlaba inuu carabaabo Greenland. Waxaa weeye iyo Soomaaliyaba aan dhehe iyo Soomaalidaba, labada wax ayaan carabkiisa ka maqnayn muddooyinkii dambeba inuu kusoo celcelinayo inuu kaga hadlo. Hay, marka wuxuu ka hadlay qorshayaasha Maraykanku leeyahay ka leeyahay Greenland oo ay kow ka tahay inuu ka fiirsasho ballaaran u yeesho arrinta Greenland. Doodan oo hadalkan uu soo jeediyey Trump ayaa waxay kicisay, Cabdiraxmaan, oo walaacyo la xiriira xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub, iyadoo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurub ay ka digayaan saameynta ay ku yeelan karto xiriirka ganacsi iyo midka amni ee qaaradda Yurub la leedahay dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan, haddii aan khudbadiisa gudaha usii galno, hadalada Davos dhowr qodob bay ku wareegayeen Trump, dhammaantoodna waxay ku dhisnaayeen fariin isku mid ah oo ah in Maraykanku dib u qaabeynayo kaalintiisu caalamka ku leeyahay. Qodobka ugu hadalkeynta badnaana dabcan waa Greenland. Trump wuxuu sheegay in jasiiraddaas yarta ah oo muhiimad istaraatiiji ah oo amni iyo dhaqaale u leedahay Maraykanka, gaar ahaan marka loo eego tamarta, sidoo kale loo eego saameynta ay quwadaha adduunka ku rabaan inay ku yeeshaan cirafka dunida, iyo dee China iyo Ruushka uu leeyahay tartan ay halkaas ugu jiraan, waa in anigu ka war helaa. Qorshe faahfaahsan Greenland kama usan bixin, laakiin iyadoo ay sidaas tahay haddana walaac ballaaran buu wuxuu ka kiciyey Yurub iyo saaxiibadiisa oo ugu horeeyo Emmanuel Macron. Dhanka dhaqaalaha, Trump wuxuu sidoo kale ku celceliyey aragtidiisii ahayd mudnaanta America. Wuxuu ku dhaleeceeyey nidaamka ganacsiga caalamiga ah inuu Maraykanka ka dhigay mid markasta khasaaro ku jiro oo ciddii jabtaba caawinaya. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu hadda kadib diiradda saari doonto warshadaha gudaha ah iyo maxaa u dan ah dadka Maraykanka. Tusaalahaan oo kale, in canshuuro lagu soo rogo cidda aanan siyaasadooda la saaxiib ahayn ama dhinacay wax u wadaan Aanan raacin, iyo sidoo kale in cadaadis la saari doono dalalka uu arko inaysan si cadaalad ahayn uga faa'iideysanayaan ganacsiga uu Maraykanku caalamka geenayo. Amniga caalamiga ah haddaan u nimaano, Trump wuxuu dhankaas ka muujiyey shaki badan oo ku saabsan doorka hay-adaha caalamiga ah iyo isbahaysiyada dhaqameed ee horey loo yaqaanay sida Qaramada Midoobay ay qaataan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Maraykanku uusan mar dambe qaadi doonin mas-uuliyad amni oo aan si toosa ugu jirin danihiisa, taasoo fariin adag u dirtay, Cabdiraxmaanow, NATO iyo xulafada kale ee Yurub ah. Arrinta Shiinahana sidoo kale aada uga hadlay Trump, wuxuuna ku celceliyey in tartanka Maraykanka iyo Shiinaha uu yahay mid istaraatiiji ah, gaar ahaan teknolojiyadda silsiladaha wax soo saarka, garaadka macmalka ee awoodda military iyo waxyaabahaas oo dhan.
Marka bal shirkaas madaxda kale joogta oo Trump keliya maaha, dabcan waxaa ka mid ahaa madax kala duwan oo hadaladoodu xalay oo kale kuwii haddaan dhegeystayaasha dib u xasuusino, waxaa ka mid ahaa Madaxweynaha Canada oo sheegay in adduunkii dildilaac ku imanayo, aanay xaaladda imika lagu Khudbad dheero saameyn abuurtay oo sheegaysa in qaabkan adduunku u socday iyo isbedeladii iyo dabcan sidoo hadalka u xusay mala awaalka adduunka la aaminsanayo shuruucda caalamiga ay ka mid ahayd ay haliso badan wajahayaan oo dilaac ku imanayo.
madaxweynaha Canada. khudbad aada hurdheer ka jeediyey halkaas.
Bal taa lafteeda iyo falcelinta kala dhalatay si kooban yadan haddii dadka uga dabageyno.
Mark Carney xalay toole khudbad aada u dheer oo ilaa maanta lagu qaadaadhigaya baraha bulshada ayuu ka jeediyey. Waxyaabuhu gaarka uga hadlay waxaa ka mid ahayd cilmi baarisyo ay sameeyeen rag waaweyn oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Yurub waqtigii ay dhaceysay nidaamkii shuuciga ee Ruushka iyo Sofiyeetka hayay. Waxay dhaheen waxaa sii dhammaanaysa cadaalad helidii ay helayeen dadka tabarta daran ama quwadaha awoodda aan lahayn dunida tan codkoodu gaaban yahay, booska ee dunida ku lahaayeen ayaa sii gabaabsi noqonaya, oo waxaa dad dunida ku kala horumaraysaa dalalka dalal waaweyn oo dunida ka jira ku kala horumarayaan eexda iyo sida dalalka loo kala xigsado. Khudbadaas aada u dheereed, sanooyin badanna dadku waxay sheegayaan in laga sheekeyn doono. Waa sidaas.
Aada buu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali ayuu ahaa inoo soo koobayay xogta ku gadaaman magaalada yar ee Switzerland ku taala, halkaasoo ay isugu tageen qaar ka mid ah madaxdii waaweyn ee caalamku, iyagoo khudbada laga jeedinayo shirka dhaqaalaha adduunka oo halkaasi ka qabsoomaya. Dabcanna doorkan u muuqda mid ka mid a shirarkii ugu mudnaa ee saameynayay waayaha casriga ee adduunka, xilli madax kala duwani ay halkaas kaga dhawaaqayaan go'aamo iyo baahino cusub iyo dooniso, kuwo badanna ay sheegayaan isbeddelka guud ee adduunka iyo kala dambeyntii ku timi iyo xaalka loo socdo.
Shirkan waa shir oo adduunyada isugu imaato oo looga hadla dhaqaalaha, waana shir sanadkan ka duwan shiradii hore. Wuxuu kusoo aadaa xili ay ka jirto adduunyada, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, ay ka taagan tahay dhexdooda isqabsi xagga dhaqaalaha oona salka ku hayo arrintii Greenland iyo Maraykanka, si gaara madaxweyne Trump oo hadda aad moodo sokeeyihii iyo saaxiibadii iyo cid kasto inuusan u aabayeeleynin. Marka hore wuxuu kasoo horjeeda Jinaha, waxaa soo xiga Ruushka, India, sidii usii socotay arrintii Venezuela. Hadda waxay soo gaartay in reer Yurub iyo Canada oo saaxiibo dhow la ahaa in uu arrintii canshuuraha uu u bilaabay inuu ayaga uga soo horjeesto. Marka xilli xasaasi ah oo hawada laysu marinayo isugoodin xagga dhaqaalaha ah ayuu shirka dhaqaalaha adduunka kusoo aaday.
Marka dadka qaar baa qaba shirkani doorkan inta uu dhaqaale yahayba waxaa ka badan inta arrimo siyaasiya oo waaweyn oo caalamka saameynaya lagaga doodi doono. Bal ilaa hadda waxyaalaha miiska saareen oo muuqda maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay in ay Yurub ay doonaysa markaan inay ka aargudato ama ay ku ciqaabto Maraykanka laftiisa dhaqaalihiisa inay canshuur kusoo rogi doonto, maadaama Maraykanka ama Trump uu dhahay waxaan doonayaa Greenland, cid kasta oo kasoo horjeesatana uu ugu goodiyey inuu 25% canshuura uu saari doono, taasoo wadamadii ugu waaweynaa sida Jarmalka, Norway, Denmark, xataa Ingiriiska laftirkiisa uu ka diiday, Faransiiska uu kasoo horjeestay. Marka waxaa moodaa dhaqaalo badan oo Yurub ugu jiray Maraykanka inay ku hanjabeen inay kala bixi doonaan. Denmark waxaan arkayna ku dhawaad 100 milyan maalgelin ah oo Maraykanka ku jirta inay kala baxday. Marka warar aad u adag oo marka ugu dambeysa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Canadana, wuxuu sheegay in uu rafiiq ka dhigan doono Jinaha in ka badan Maraykanka. Marka waxaa moodaa saaxiibo badan inuu weynayo Maraykanka, Jinahana Dhoosha uu ka qoslayo, maadaama marka hore dagaalku uu ka bilowday Chinaha iyo Maraykanka, hadda Yurub uu ku fiday, Yurubna ay maanta leedahay waxaan door bidaynaa Chinaha in ka badan Maraykanka. Sidoo kale Latin America oo 25 sano dib loo dhigayo heshiis ganacsi ay Yurub ay saxiixday. Marka waxaa moodaa in Maraykanka ay macnaha gacantiisa ay kasii baxayso Yurub, dagaalkii ganacsigan uu sii baahayo, lacagtii Maraykanka hoose u dhacday, dahabkii uu qaaloobay. Marka wax kastaa la filan karaa. Marka waxyaabaha badan oo aad u socda ayaa ka jira maanta caalamka.
Marka bal markaan dhinaca Yurub ka eegno xaaladaha ay wajahayaan ee Maraykankiina ay isla ildaran yihiin, bal ma isleedahay shirkani arrimaha uu xasilin doona oo natiijo la yaqaan laga gaari karaa?
Dabcan waxaa hadda kusii socda shirka oo tegi doona madaxweynaha Maraykanka, Faransiiska wuu joogaa, Canada way joogtaa. Waxaa dhici doona shirar lasii ballamiyey, inkastoo hadda Trump laftirkiisa xalay uu ku goodiyey qamriga Faransiiska ilaa 200% oo canshuuri doono. Marka arrinta way aad ayay u kacsan tahay. Waxaase la filaa in shirdacoodyo ay yeelan doonaan haddii aysan xaaladda aysan isku afgaranin. Waxaa khatar ku jira marka dhaqaalihii adduunka, lacagtii Maraykanka oo markii horeba hadda hoos u dhac socdo. Marka wadahadal wuu jiri doonaa, waa qasab, laakiin in laga guul gaari doono in ku adkaysiga uu ku adkaysanayo Greenland inuu helo Maraykanka, haddii kale wax walba uu ka dhigay ganacsiga uu ka dhigay hubkii dagaalka uu ku dagaaltamayay. Marka taasay dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa. Marka waxaa jirto degnaansho la'aan dhaqaale, waxaa jirto waxaa lahaa degnaansho la'aan siyaasadeed. Marka hadda waxay ku xiraan doontaa shirdacoodyada ay yeelan doonaan iyo sida ay loo xaliyo arrintaas. Laakiin haddii xal la gaari waayo, xataa waddankeena Soomaaliya oo doolarka aad looga isticmaalo saameyn ay ku yeelan doontaa.
Marka laga yimaado saameynta iyo shirarkaasi waxyaalaha laga filayo, shirkan horuu dhici jiray waa shir sanadlaqa intaasoo sano oo tobannaan sano soo qabsoomayey. Bal natiijooyin ka soo baxa iyo waxyaalaha lagu gaadhay badanaa ma noqdaan kuwo hirgala oo badanaa sidii la filayay natiijadu noqoto?
Hadda waxay ku xiran tahay xaaladda markaas jirto. Mararka qaarkood way dhacdaa in natiijooyinka soo baxay ay wax qaboojiyaan. Hadda waxaa rajeynaa haddii wax layskala afgarto in ay dhaqaalihii iyo cabsidii dhaqaalaha laga qabay hoos u dhici doonto. Marka waxay ku xiran tahay inta badan haddii arrimaha ay yihiin arrimo quseeyo wadamada oo veto power kale, dhaqaalahooda waaweyn yahay, dantooda way ku qasban yihiin inay fuliyaan. Laakiin inta badan markii laga hadlayo arrimaha Africa, wadamada ha la caawiyo, dhaqaalaha wadamada kale saraha loo soo qaado, waxay naqan jirtay afka baarkiisa. Laakiin marka ay timaado danaha galbeedka iyo danaha wadamada dhaqaalaha leh, waxay u badan tahay go'aanada ka soo baxay inay fuliyaan ayagoo dantooda eeganayo.